Denmark, Yurub saaxiibkii ugu dhowaa Maraykanka oo Maraykanka ku yidhi saaxiib fiican ma tihid, fad ama hafadin, Greenland waa kaala wareegaynaa. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaysa oo bilaabaysa Faadumo Degan Daahir.
Markii dalka la gumaysto ama uu yahay gumayste kalkaal, ugu dambeyntii dalkaasi waxa uu wajahaa xaalad la mid ah tan maanta haysata Denmark. Waa laga yaabaa inaad ka yaaban tahay oo aad isleedahay, sidee Denmark loo gumaystaa? Ma dalka Yurubiyaanka ah baa la gumaysan karaa? Jawaabtu dhow waa xaqiiqooyin hor leh oo la qarin jiray baa dagaalkii Ukraine bannaanka soo dhigay. Annagoo aan warka idinku badin, aan ku soo koobo: ma jiro dal Maraykanka saaxiib la ah oo si xor ah madaxdiisa u doorta. Madaxda la doortana waa kuwo loo asteeyey inay fuliyaan danaha gumaystaha ama boqortooyada. Denmark waa cusub oo aysan war ka hayn ayaa u baryay. Su-aashu haddaba waxa ay tahay, maxaa ku dhacay Denmark? Yurub saaxiibkii ugu dhowaa ee Maraykanka waxaa ku dhacay wax aan marnaba saaxiib laga filayn. Donald Trump markii la doortay waxa uu sheegay inuu jasiiradda adduunka ugu weyn ee la yidhaahdo Greenland ee Denmark ay maamusho uu xoog uga faramaroorinayo Denmark. Warku intaas kuma dhammee, shalay waxa uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka DG Vance oo Denmark waaba uga sii daray.
Vance oo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi, Denmark maaha saaxiib fiican, sidaa darteed haddii aan rabno inaan kala wareegno Greenland waan kala wareegaynaa, oo Trump baa amarka bixinaya. Trump wax shaqo ah kuma laha sawaxanka ka soo yeeraya Yurub. Ogow, Denmark saaxiib dhow Maraykan keliya lama aha ee waxa ay ka aasaastay NATO. Dagaal kasta oo Maraykanku qaadayo ciidamada Denmark waa la socdeen Ciraaq ilaa Afghanistan, oo Denmark waxaaba Afghanistan uga dhintay in ka badan 40 askari. Intaas keliya ma aha, saldhigga basaaska ee laga dhagaysto taleefannada madaxda Yurub waxa ay ku yaalin Denmark. Kaba sii darane, Greenland waxa uu Maraykanku ku leeyahay saldhigga ciidamada cirka ee Thule Air Base, oo macnaheedu yahay awalba isagaa meesha ka talinayay. Haddaba maxay kasbatay Denmark in sidaas loogu xaakoodo? Jawaabtu waa waxba. Awalbaysan waxba ka warhayn in la haysto, oo hadday ku baraarugtay in gumaystuhu uusan saaxiib lahayn oo qof kastaa yahay cadowgiisa. Keliya goorma? Aan dib u jalleecno hadalkii Henry Kissinger, wasiir hore arrimaha dibadda Maraykanka 1973 ilaa 1977-dii, oo ka digaya dhibaha waaweyn ee ka dhalan kara markii dowladi saaxiib dhow la noqoto Ameerika, ayaa isaga oo taas ka digaya yidhi, waa khatar cadiim ah inaad cadow ku noqoto Maraykanka, laakiin inaad noqoto saaxiib dhow oo Ameerika baaba ka sii daran, oo taasi dhimashayba qarka kuu saari kartaa. Qorshihii Maraykanka ee Ukraine ee fashilmay waxa uu Maraykanka tusay in Yurub aysan waxba ugu harin. Sidaas darteed waxaa bilowday waa cusub oo quwadaha waaweyn mid walba meel xariiqin marsanayo. Denmark xariiqintaa ku dhacday, kuwo kale oo moogana dhowaan bay ka dul yeeraysaa. Maanta Greenland waxaa ka degay wafdi culus oo ay hogaaminayso marwada madaxweyne ku-xigeenka, ayna wehelinayaan Mike Waltz, la taliyaha amniga qaranka Maraykanka. Haddaba ku baraarug waayaha cusub iyo waxaa soo food leh. Waa anigoo ajabarti yahay Daljir, isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.